Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Fariinta Dastuurka. Barnaamijkeena Fariinta Dastuurka waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Xiriirka Golayaashii Arrimaha Dastuurka oo kaashanaysa Wasaaradda Warfaafinta. Qodobkeenii kan ka horreeyey waxa aynu ku lafagurnay qodobka 73aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Casharkeennana waxaynu ku falanqeynaynaa qodobka 74aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya soo bandhigidda mashruuc sharci. Waxaa barnaamijka igala qaybgelaya Khadar Maxamed Axmed oo ah garyaqaanka barnaamijka falanqeyntiisa igala qaybgelaya. Marka hore Khadar, waxaan jeclay inaan kugu soo dhaweeyey barnaamijka.
Wandhow Askariya, walaal baad mahadsan tahay.
Khadar, waxaynu gudagalnay falanqeynta qodobka 47aad ee Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal marka ugu horeysa waxa aad faahfaahin ka bixisaa macnaha guud ee uu koobsanayo qodobkani.
Runtii qodobka 47, 74 waxa uu runtii uu tilmaamayaa oo uu ka hadlayaa mashruuc sharci cidda horgeeni karta golaha koowaad ee xeerdejinta oo noqonaya golaha wakiilada. Dabcan tani waxay muujinaysaana iminka waxaynu u gudubnay, waynu ka soo baxnay mubaadin casharadii horeynu kusoo jirnay ee aqalka guurtida. Waxaynu u gudubnay markaa iminka waxa weeyaan habka xeer curinta qaranka iyo golayaasha xeerdejinta iyo madaxweynaha marka laga hadlayo, gaar ahaan aqalada xeerdejintu siday xeerka u dejiyaan marka laga hadlayo, weliba waa habka xeerdejintu ay marto ayuu ka hadlayaa qodobadan ay ka hadlayaan. Runtii iyo qaabka runtii xeerku uu ku noqdo mataqaanaaye xeer dhaqangala ama sida mashruuc sharci amaba hindisa sharciyeed uu ku noqdo xeer ayuu ka hadlayaa. Sidoo kale doorka uu golaha wakiiladu ku leeyahay xeerka guurtida ay curisee ka bilaabeen saddexdii weliba diinta iyo dhaqanka iyo nabad amniga. Iyo sidoo kale wuxuu ka hadlayaa qaybtan ay ka hadlaysaa xeerarka sida rasmiga ah aqalka wakiilada uga bilaabmay, maadaama aqalka wakiiladu yahay aqalkii koowaad ee xeerarku sida rasmiga uga bilaamayeen marka laga reebo saddexdaa xeer ee guurtidu gaarka u leeyihiin, diinta iyo dhaqanka iyo nabadgelyada, door noocee iyaduna guurtidu ku leedahay ayay ka hadlayaan. Sidoo kale madaxweynuhu xeerarkan aqaladu curinayaan si uu ula xisaabtamo muxuu dooru ku leeyahay ayay qodobadani ka hadlayaan. Iyo habka loo faafinayo, cidda faafinaysa xeerarkan ayuu ka hadlayaa. Muddada uu ku dhaqangelaya xeerku buu ka hadlayaa. Sidoo kale wuxuu ka hadlayaa habab hanaanka iyo habka u wada shaqeynayaan dhinaca xeer dejinta aqalada guurtida iyo wakiilada, iyo sida madaxweynaha runtii isaguna uu runtii xidhiidh ula yeelanayso roolkiisii runtii inuu hubiyo oo uu la xisaabtamo aqaladan, oo dabcan saddexdan aqalba isla xisaabtan iyo wada shaqeyn bay leeyihiin ayay runtii qaybtan ka hadlaysaa. Waa xagga xeer dejinta marka laga hadlayo iyo hanaanka uu marayo. Marka qodobkii ugu horreeyay qodobkan weeyi waa soo bandhigidda mashruuc sharci. Marka waxa weeyaan yaa mashruuc sharci usoo bandhigi kara ama usoo jeedin karaa? Aqalka wakiilada ayuu ka hadlaya, oo aqalkii koowaad ayuu ka hadlaya. Sida qodobka ku xusan waxa usoo jeedin kara waa saddex qolo. Kow waa xukuumadda oo madaxweynaha markaa ayaa laga hadlayaa iyo dee golihiisa wasiirada markaasi. Laba, tiro ka tirsan xubno ka tirsan ama tiro ka tirsan xubnaha aqalka wakiilada. Iyo sidoo kale muwaadiniin tiradoodu aana ka yarayn 5,000 oo muwaadin oo leh ama buuxiyo shuruudihii codbixinta. Saddexdaa qolo ayuu qodobkani tilmaamaya oo soo jeedin karaa aqalka wakiilada xeer in la hindiso. It means in la bilaabo xeer oo arrin aynu xeer ka yeelano cidda golaha ka soo horjeedin kartaa waa saddexdaa qolo ayuu qodobkani tilmaamaya.
Waan gartay garyaqaan. Bal marka u horeysa si bulshadii noola fahanto, mashruuc sharci muxuu noqonayaa ujeedadiisu?
Dabcan ereyga mashruuc sharci waa erey dastuurkeenu uu isticmaalo marka xeer la doonayo in la curiyo. Darajada koowaad ee xeer curintu marto weeye. Ereygaasaan ku macnayn karnaa waa darajada koowaad ee xeer curintu marto. Macnaha mashruuc sharcina waxa weeyaan hindisa sharciyeed weeyi. Haddii aynu isnaa qeexan, waxaan ku qeexi karnaa markaasi oo qeexitaan aynu ku bixin karnaa, waxaan odhan karnaa waxa weeyaan waa soo jeedin la soo jeedinayo sharci qabyo ah, sharci qabyo ah oo la doonayo inuu goluhu ka doodo markaasi, oo dabcan ah arrin sharci, waa sharci la doonayo in la curiyo ama la hindiso oo la bilaabo iminka. Waana halka dee ugu horeysa ee runtii marxaladda koowaad ee sharci curinta ama sharci hindisiddu ay ka bilaabato, waa in la soo jeediyo mashruuc sharci, oo macnaheedu ay tahay soo jeedinta curinta xeer iyaa iskaloo golaha usoo bandhigi kara in arrintaa xeer laga yeesho. Tusaale ahaan oo kale iminka qaadkoo kale haddaynu doonayno xeer inaynu ka yeelano, oo dee runtii aynu mustaqbalka aynu leenahay oo arrimo loo baahan yahay in xeer laga yeesho. Haddii la doonayo xeerkii in laga sameeyo, yaa hindisi kara xeerkaasoo keeni kara oo yaa soo jeedin kara oo aqalkii wakiilada usoo jeedin kara hindisa xeerad in laga curiyo arrintaa? Waa inta aynu sheegnay ah xukuumadda, xubno ka mid ah aqalka wakiilada iyo 5,000 oo muwaadiniina oo leh Sifihii codbixinta buuxiye markaasi ayaa keeni karaa. Mashruuc sharcina markaan si kooban u sheegno waa hindiya sharciyeedu. Waxa weeyaan in arrin laga soo saaro xeer oo laga sameeyo, laga curiyo, yaa golihii hor keeni kara si golihii uga doodo oo runtii darajooyinkiisii uu maro xeerku marayay markaasi.
Waan gartay. Xubnahan golaha wakiilada ee iyaguna soo jeedinta leh, tiradooda ma la cadeeyey intay noqonayso?
Ha, runtii xeeroosaadka lagu cadeeyo 11 xubnood weeye. 11 xubnood ayay noqonayaan. Inkastoo runtii 11-ka xubnood marka laga hadlayo tir ahaan ay noqonayaan 11 xubnood oo ka tirsan aqalka wakiilada oo soo jeedin kara, isla aqalkiiba ay kasoo horjeedin karaan. Marar badanna halkan runtii su'aalaha la gelin karaa, waxaa la odhan karaa 11-ka xubnood oo kale maxaa isku keeni kara, oo arrin laga doodi karo runtii. Maxay ka madaysnaan karaan? Mabda wax isku keenaya ma jiraan oo ka dhexeeya si ay usoo jeediyaan runtii curin in xeer la curiyo. Waa dood runtii laga keeni karo, laakiin xeerku tiruu sheegay 11 xubnood oo xildhibaana ah ayaa runtii soo jeedin. Oo tusaale ahaan xildhibaan haddii hal xildhibaan haddii ra'yi uu ka dhasho oo u aragto arrintaa in xeer laga sameeyo, dee wuxuu daydayan karaa 11 xildhibaan oo kale oo la aragtay oo la oogi kara amaba mashruucan sharci kala soo horjeedin kara golihii. Marka 11-ka xubnood ayaa dabcan hadhow toole usoo jeedin doona aqalkii.
Waan gartay. Mararka qaar ma iman kartaa ama ma dhici kartaa in golaha guurtidu uu soo jeedin yeesho mashruuc sharci?
Qodob aad u muhiim oo halkan laguma sheegin. Qodobkan maadaama lagu sheeginna macnaheedu maaha ma soo jeedin karaan. Waxaaba lagu sheegay qodob kale dastuuriya mubaadin, qodobka 61 faqradda lixaad baanu kusoo marnayba. Markaynu ka hadlaynay awoodaha aqalka guurtida, waxaynu soo tilmaanay aqalka guurtidu faqradda markaad eegto ugu dambeysay lixaad qodobka inuu awood leeyahay inuu aqalka wakiilada darajada ee koowaad ee xeerjinta uu soo jeedin karo mashruuc. Mashruucaas waa mashruuc sharci. Sidoo kale mar kale waxaa lagu xusay qodobka 39 ee xeerka xeerhoosaadka aqalka wakiilada lagu xusay cidda usoo jeedin karta aqalka wakiilada runtii marka laga hadlayo mashruuc sharci ama hindisa sharciyeed inay noqonayso xukuumadda guurtida lagu darayba iyo xubnihii iyo 11 xubnood aqalka wakiilada iyo shantii kun ee muwaadiniin. Sidoo kale iyaga qudhoodana marka laga hadlayo aqalka guurtida qudhooda hindisi sharciyeed ayaa keeni kara, waa 11 xubnood iyagana, sidoo uu tilmaamayo qodobka 90aad ee xeerhoosaadkooda. 11-ka xubnood marka aqal ka dooda, haddii aqalku uu ansixiyo hadhow tale uu soo jeedin doonaan markaas oo saasay kusoo jeedin doonaan. Sida caadiga ana xeerarka la xidhiidha diinta iyo dhaqanka iyo 11-ka xubnood baa iyagana keeni kara oo soo jeedin kara marka hindisa sharciyeed laga hadlayo aqalka guurtida.
Waan gartay. Dhinaca kale markaynu eegno isla qodobkan waxaa ku cad in muwaadiniin tiradoodu aanay ka yarayn 5,000 ay iyaguna soo jeedinta leeyihiin mashruuca hindisaha mashruuc sharci ama mashruuc sharci ay soo jeedintiisa leeyihiin, kuwaasi oo leh xaqa codbixinta. Marka xaqa codbixinta maxaa looga jeedaa ay noqonaysaa sharci ahaan?
Runtii waa su-aal aad u muhiim oo muwaadiniinta o dhan lama odhan, muwaadiniinta soo jeedin si tiradooda la sheego waa 5,000. Base weliba waxaa la raaciyey sifa la raaciyey, waxa la yidhi waa inay noqdaan muwaadiniin xaq u leh inay cod bixiyaan oo doorashooyinkii ay xaqii codbixinta yeeshaan. Xaqa codbixinta waa shuruudo uu ka hadlo xeerka doorashooyinka ee qarankan uu leeyahay, gaar ahaan marka laga hadlayo tusaalahaan waxaan soo qaadan karaa waa xeerka madaxweynaha iyo golayaasha deegaanka ee 2001-dii, xeer lambar 20 qodobkiisa shanaad baa ka hadlaba. Saddex shardi buu shardiyayaa oo ah: kow, waa inuu yahay mubaadin reer Somaliland; laba, waa inuu yahay sidoo kale mubaadin da'diisu aana ka yarayn 16 jir, waa inuu ka weyn yahay; saddex, waa inaanu xabsi ku jirin, waa inaan xabsi aanu ku jirin. Runtii tu afraadna waynu ku daranay innagu, waxaynu ka soo qaadanaynaa mafhuumka xeerka runtii diiwaangelinta codbixiyayaasha, oo sababtoo ah xeer lambar marka laga hadlayo 37 2007, dee waxaa shardiga inuu sito kaadhka codbixinta. Saddexdaa shardi marka laga yimaado, dee kaadhka codbixintana waa inuu sito. Doorashooyinka muwaadin adiga arko, haddii aanad kaadhka codbixinta sidan dee codayn kari maysid, iyaduna shardi afraad bay u noqonaysaa. Marka xeerkii doorashooyinka diiwaangelinta codbixiyaasha aynu ka faa'iidaysana taanoo afartaa shardi marka oo ah inuu da ahaan 16 ka wen yahay, mubaadin reer Somaliland uu yahay, muwaadinimada iyo sida lagu noqonayo cidda noqonaysa qodobka afraad ee xeerka aynu casharadii hore kusoo marnay marka bilowgii aynu joognay. Runtii marka laga hadlayo sidoo kalena waa inuu yahay markaasi qof xor ah oo aan xabsi ku jirin markaas.
Waan gartay. Marka aynu ka hadlayno xukuumadda oo kale, qaabkee ayay u mareysaa inay soo bandhigto mashruuc sharci?
Runtii marka laga hadlayo qodobka 40aad ee xeerosaadka ka hadla aqalka wakiilada ayaa waxoogay tilmaama, inkastoo aanu si dhammaystiran u tilmaamin. Wuxuu leeyahay dee qodobkaasi runtii qodobka 39aadna waa ka hadlayo, qodobkan 74 ba waxay ka hadlayaan dastuurkuba dee in xukuumaddu ay ka mid tahay kuwa usoo jeedin kara hinse sharciyeed ama mashruuc sharciyeed si loo curiyo arrin sharci looga curiyo Aqalka runtii marka laga hadlayo wakiilada hortiisa, waa aqalkii koowaad ee shuruucda ka bilaamayeen ah. Markay usoo jeedi, intaanay soo jeedin, horta marka hore xeerkan xukuumadda soo jeedinaysa wuxuu kasoo bilaabmaa wasaarad. Waxaa soo diyaarisa xeerka wasaaradda marka ay shaqadeeda tahay. Tusaale ahaan, haddii la doonayo in xeer ku saabsan biyahoo kale, dee wasaaraddii biyaha soo bilaabaysa. Wasaaraddaasi marka waxay soo marinaysaa golihii xukuumadda ama wasiirada oo soo ansixin doona. Markay soo ansixiyaanna wuxuu imanayaa maxay? Aqalkii wakiilada ayuu markaa imanaya, ayaa la horkeenayaa, oo dee wax xukuumaddiina dee wasiiradii madaxweynihi bay ka kooban tahay, iyagoo soo saxiixo soo ansixiyey ayay horkeeni doonaan. Intaa kadibna shaqadooday qabsan doonaan aqalku. Marka shaqadooda ayay qabsan doonaan, oo waxay noqon doontaa markaasi in guddiyada u xilka saarnaa markaasi ee shaqada gudiyo aqalku gudiyu ayuu ka kooban yahay. Haddii marka arrintani waxa la xidhiidhaa la eegaya, arrimo bulsho la xidhiidha ma arrimo siyaasiya ma arrimo amni ayaa la eegaya. Marka guddidaasa runtii ayaa inta badan iyaduna runtii markaa shaqadeedii qabsan doonta. Sidoo kale qodobkan 40aad ee xeersaadka wuxuu ka hadlayaa aqalka wakiilada xeersaadkiisu xeerarka marka laga hadlayo madaxweynuhu uu keenayo, gaar ahaan xeerarka degdega, qoraal buu keenaya iyagoo sababaysan. Madaxweynuhuna awood buu leeyahay muwaadin inuu xeer degdega uu soo jeediyo in dalka lagu soo rogo marka duruuf ay timaado, sida cudurrada faafoo kale iyo amni darre iyo mataqaanaaye dalku uu colaad ku jiro ama khalkhal amni gudaha ama dibaddaba ha noqdee, soo jeedin buu ku leeyahay. Marka waxay tilmaamayaan inuu keeni doono qoraal sababaysan ayuu keeni doonaa. Dabcan isagoo la tashanaya dee xukuumaddiisa, isagoo la tashanaya aqalka wasiiradiisa, oo iyagaa marka hore markaas soo ansixinaya, iyagu soo approve garanaya, marka dambe aqalkii hor keenayaan, iyagoo qoraal sababaysan buu ku keeni doonaa siduu tilmaamayo qodobka faqradiisaas runtii. Sidoo kale marka laga hadlayo qodobkan 40aad wuxuu ka hadlayaa iyo dastuurkuba waxay ka hadleen xeerarka la xidhiidha maaliyadda iyo kuwa kale muhiimka tahay ee xukuumaddu ay danaynaysaba, sida xeerka nabadgelyadoo kale, xeer ku saabsan ama arrin ku saabsan arrinta nabadgelyadoo kale in xeer laga soo saaro kale, aqalku uu dedeji doonaa, deg deg ayuu isku dhaafinayaa, sababtoo ah xukuumaddu maadaama oo ay runtii tahay mishiinkii ugu weynaa ee qaranka marka laga hadlayo, marar badanna waxay nagaga xidhaan karna dano ayaa nagaga xidhnaan kara xeerarka iyo in baarlamaanku runtii uu xeer soo saaro, dhaqaale ay nagaga xidhaan karna iyo mashaariic bay nagaga xidhaan karna oo dee ay dunidu ina siinayso. Marka inta badan dee xeerar baa lagu xidhaa, in mararka qaarkood ayaa lagu xidhaa marka mashaariic iyo lacag lagu sii deynayo. Maaliyadoo kalena muhiim bay u tahay dee dowladdu. Haddii maaliyaddii la geliyo waqti dheer aqalku ka doodo, kalfadhida caadiga hay gasho, dee waxay noqonaysaa in shaqadii qarankuba ay istaagtay, shutdown ku dhaco dowladdii ayay noqonaysaa. Marka maaliyadda deg deg bay isku dhaafiyaan iyo xeerarka kale ee xukuumaddu ay danaynaysaba, taasuu tilmaamaya markaasi.
Waan gartay.
Habkan runtii way soo gudbinaysaa. Marka hore dee wasaarad buu kasoo bilaamaya, golaha wasiirada soo ansixinaya, saasuu ku imanaya marka aqalkii wakiilada, iyaguna shaqadoodii bay qabsan doonaan markaas.
Waan gartay. Muwaadiniinta oo kale waxa uu qodobkani odhanayaa waxa ay soo jeedinayaan mashruuc sharci iyagoo tiradoodu ay ka badan tahay amaba aana ka yarayn 5,000 oo muwaadin, marka laga reebo maaliyadda, sida fahamkayga aan u fahmay. Maxaa maaliyadda marka looga reebay muwaadiniinta soo jeedinaya?
Waa su-aal aad muhiim oo maaliyadda iyagoo lagama reebin, aqalka guurtidana waa laga reebay oo ma marto. Aqalka guurtida cashirka hore kaga soo barno anagana iyagu waa oday dhaqameed oo iyo oday diimeed oo arrintan aqoon bay u baahan tahay. Qaranka oo golahan wakiiladu marka laga hadlayo iyagu waa aqal siyaasadeed weeye. Inta badan aqoon baa lagu soo xulaa. Waa naga soo tilmaanayna markaa dee arrintan maaliyadda iyo lacagta sadgoynteedu iyo in runtii budgetkii la dejiyaa iyo hay'ad walba inta loo qoondeynayo dakhliga dalka soo gelaya iyo in la odorosaa, dee aqoon bay u baahan tahay. Marka iyaga maadaama iyagu ay yihiin oday dhaqameed, dee aqoon ba iyagu waxaan uma leh, mana fahmi karaan marka si guud loo eego, iyagoo dee qaar aqoon leh ku jiri karaan. Saa awgeed baa golahan loo mariyey. Muwaadiniintana maxaa looga reebay? Waa su-aal aad u muhiima. Muwaadino waxaad ogaataa inaad xaq u lahayn inaad soo jeediso hinda sharciyeed la xidhiidha maaliyadda, sida cashuurahoo kale iyo miisaaniyadda iyo kale iyo runtii in xeerar la xidhiidha xaq uma leh muwaadinku. Maxaa looga reebay? Maaliyadda marka laga hadlayo waxay mar walba jaangooyaa waxa weeyaan waa siyaasadda dowladda. Dowladda siyaasadeeda iyo ajadaya iyo barnaamijyadeedii siyaasadeed ayaa jaangoynaya. Waxayna u baahan tahay marar badan oo ay ku xidhan tahay runtii go'aanada siyaasiga ah ee markaa dowladdu ay leedahay ku xidhan tahay. Sidaa awgeed muwaadinka awood looma siin. Haddii awood loo siin lahaana dee waxaaba dhici lahayd in muwaadinku cashuuraha laga qaado kale ay meeshaba ka bixi lahayd ayaa dhici karta, oo sababtoo ah haddii la siiyo muwaadinkii waxaa laga yaabaa in hadhow toole ay dowladdii caqabad ku noqoto shaqadii siyaasadihii qarankan u dejisan inay fuliso. Marka arrintaa maaliyadda muwaadiniinta awood looma siin, sababtoo ah marar badan maaliyadda waxaa jaangoya siyaasadda dowladda. Saa awgeed muwaadiniintuna iyaguna dee waxa weeyaan Aqoon uma le, mana fahmi karaan marka laga hadlayo inay jaangooyaan oo weliba kala priority siiyaan. Dowladdii bay ku xidhan tahay waxyaabay kala priority siinayso. Dowladdu maxay ugu qoondaysay tusaale ahaan amniga oo kale lacag intaa leeg, maxay ugu qoondaysay waxbarasho intaa? Dowladuhu inta badan siyaasadda leeyihin ay ku shaqeeyaan oo arrimaha ay ku kala door bidaan bulshada. Markaa siyaasaddii dowladda ayaa jaangoynaysa maaliyadda markaasi marka laga hadlayo iyo wixii dhaqaalaa iyo cashuur. Laakiin muwaadinka marka laga hadlayo, dee aqaladan shacabka ayaa u matalaya, awoodda iyagaa la siiyey. Marka aqalka wakiiladoo kale waa aqal si toosa shacabka u bedela, aqalka shacabka waa loo yaqaan sida dastuurku tilmaamayo, oo waa public house. Marka isagii baa u matalaya, awooddii isagay u igmadeen, isagay u wakiisheen. Marka isagii baa u qabanaya oo miisaamaya cashuurihii iyo miisaaniyaddii, lacagtii in laisku miisaamo oo waxyaabihii asaasiga ah ee mujtamaca la geliyo lacag badan. Dee baarlamaankii, aqalkii wakiilada qudhooda iyo muwaadiniintii kuwa matalaya ayaa shaqadaa u qabanaya. Haddii loo ogolaan lahaa muwaadiniintu, dee caqabaddu shaqada dowladda ku noqon lahayn, sababtoo ah dhaqaalaha iyagaa laga qaadaa.
Waan gartay.
Sidaa awgeed dhaqaalihin wuxuu ku xidhan yahay, waxaan jeedaa maaliyaddiina waxay ku xidhan tahay markaasi oo ay siyaasadda dowladda ku xidhan tahay, oo dowladda ayaa kolba jaangoynaysa. Marka muwaadinku haddii loo dhiibi lahaa oo jaangoyn lahaa, dee runtii hawlo badan oo caqabada ayaa iman lahaa meeshaas.
Waxyaabo badan baa la iska reebi lahaa. Waan gartay. Maxay tahay fariinta aynu ka baran karno qodobkan?
Haddaynu soo ururno qodobkan, waxaynu ka baranaynaa oo muwaadin aad ka fahmaysaa marka xeerarka la curinayo aqalka darajada aqalka koowaad ee xeer curinta ee wakiilada ee xeerar ka bilaabmaan, xeerarka markay intaana bilaamin dee waa inay cidi keenta hindisihii. Waxa hindisaha usoo jeedin kara oo keeni kara arrimo in sharci laga sameeyo ama sharci laga curiyo. Halkan waxaynu ku barannay inay ugu horeyso xukuumaddu oo ah dee madaxweynaha iyo golihiisii wasiirada, sidoo kale xubno ka mid ah aqalka wakiilada 11 xubnooda iyo muwaadiniinta, oo muwaadinku xaq buu leeyahay inuu keeno hindisa sharciyeed. Runtii qaabku u keenaya, habku u keenayaana dee maanta social mediahaba fududeeyo in liis la sameeyo wada saxiixaan ayaa muhiim aqalka ay usoo gudbiyaan. Sida oo kale marka laga hadlayana guurtuduna xaq bay leedahay inay keentay iyada qudhooda. Halkan way ku jirtaa guurtu, inkastoo dastuurku sheegin, laakiin xeeroosaadkaa sheegay, dastuurkuna qodobka runtii 61 farada lixaad baa sheegay. Waxaynu baranaynaa markaa waa inaha weeyaan in hindisaha sharci cidda keeni karta ayaynu halkan ka barananaa, muwaadinkuna uu ka fahmaya.
Aad iyo aad ba Khadar umahadsan tahay. Intaasi waxaynu kusoo gabagabeyneynaa barashada qodobka 47, qodobka 74aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu barashada qodobkan qodobka xiga aynu ku kulmayno, waa Khadar Maxamed Axmed iyo Sakariya Axmed Maxamed oo idinkaga tegaya nabadgelyo.